Midooda Musharaxiinta Soomaaliya ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyagoona shirkoodan jaraa'id kaga hadla xaalada dalka Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka, iyagoona midooda musharaxiintu ay sheegeen in weli halkiisa uu kasii socon doono banaanbaxyadii ay kol hore ay ku dhawaaqeen, iyagoona maanta mar kale ku celiy in banaanbaxa ay qaban doonaan maalinta Jimcaha ay soo socotay, iyagoona sheegay in ay ku qaban doonaan halkii hore ay u asteeyeen oo ah Daljirka Daahsoon. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa warbaahinta si wadajira maanta ula hadlay.
Sida aan hore u sheegnaba, mudaaharaadku waa xaq dastuuri oo dadka Soomaaliya dhammaantood ay leeyihiin. Mar hadday ku cabirayaan ra'yigooda si nabada, lama farageli karo. Dowladdana waxaa waajib ku ah inay ilaaliso. Laakiin 19-kii waxaa dhacay nasiib darro, isku day qaarajin dad waaweyn oo dalkan xilalkii ugu waaweyn ka soo qabtay oo jeclaa inay ka qayb qaataan mudaaharaadkaas nabadeed in la isku dayay in la dilo. Meeshaas dadaa ku dhintay, dadaa ku dhaawacmay, hantiyaa ku burburtay, ummad ayaa la argagixiyey. Welina ma muuqato garaawsho in khalad dhacay. Marka waxaan rabnaa inaan caddayno inaanan ka tanaasulin mowqifkeennii iyo mabda'eennii iyo xuquuqdii aan u taagnayn shala, oo ahayd in uu suuro galo bannaanbax nabadeed oo dadka Soomaaliyeed fikirkooda ay ku cabbiraan oo ka dhici doona isla goobtii maxay ahaato la carqaladeeyey Daljirka Dahsoon, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, maalinta Jimcaha. Waxaan rabaa inaan idiin sheego cidaan u wakiilanay hadalkeenna iyo aragtideenna oo annaga naga turjumayso oo warka hadda aan sheegayna war khilaafsan intay sheegta annaga noo nisbay karta ma jirto. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno labada madaxweyne goboleed, Madaxweyne Siciid Maxamed Dani, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe, informationka iyo mawaaqifta Soomaalinimada dadnimada leh ay la wadaageen dadka Soomaaliyeed oo aan hore caado u ahaa jirin. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Waxaan aaminsannahay inay tahay mawaaqiif adkeynaysa dowladnimada, Soomaalinimada iyo in laga run sheego geedi socodka nabadeed ee aan doonayno in ay ku timaado doorashadu.
Sida uu guddoomiyaha iclaaniyey, Jimcada soo socota 26-ka bishan Febraayo waa maalin kale oo aan wada mudaharaadayno, shacabka Soomaaliyeed aan wakiil uga nahay dadkeenaan Muqdisho ku dhaqan. Marka waxaan rabnaa in la soo baxo. Barkulankeenuna waa sida la sheegay Daljirka Dahsoon iyo intaasoo dheeroo waddo kasta iyo jid kasta inaan ku soo baxno, irid kastana aan ka mudaaharaadno ayaa ballanteena ay tahay. Maxaan saas u yeelaynaa? Waxaan saas u yeelaynaa madaxweynaha xilkiisa dhammaaday yaa wuxuu rabaa Soomaaliya inuu kala dooransiiyo dagaal sokeeye iyo dictatorship, aan keligay taliyo ama dagaal sokeeye aan gelinayo. Labadaba inaan isku si, isku awood, isku caqli, isku maskax iyo isku maal ku diidnaan rabnaa, oon dhahno kali talisna ma jiro, dagaal sokeeyana ma ogolin.
Lama oga waxyaabaha ka dhalan karo baaqa ay mar kale ay ku baaqeen midooda musharaxiinta oo ah in magaalada Muqdisho uu ka dhici doono banaanbax ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Deeq Macalin Jinow Jekey, SAAB TV, Muqdisho.